Hal mutulo aanu leenahay mana haysan doontaan, mana haysan kartaan, kamana talin doontaan. Maatada iyo ubadka aad leynaysaanna, annagu maatada ma layno, raggaannu geynaa dhiiggiisa. Cagaha dhulka ku adkeeya haddii inta goori goor tahay.
Magaalada Ceerigaabo la tilmaamay haatan in gebi ahaanba ay ka taagan tahay xiisada dukaansan iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka socda Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo si weyn la tilmaamay inay iskugu warfadhiyaan gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale cabsi iyo sidoo kale qax xooggan oo haatan ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo. Kulamo gudaha magaaladaasi la tilmaamay inay ka soconayeen saacadihii ugu dambeeyey waxgarad siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahan ay ku lahaayeen ayaa markii saddexaad lagu kala tegay kadib fashil xooggan oo soo wajahay iyo sidoo kale isfahan waabaan oo kulamadaasi si weyn u hareeyey. Kulamadaasi ayaana la tilmaamay in si weyn laisugu fahmi waayey kadib markii la tilmaamay in halkaasi Muuse iyo sidoo kale jamadiisu ay soo jeediyeen gacankuhaynta magaalada Ceerigaabo in iyaga loo daayo iyo sidoo kale magaaladaasi inaysan gebi ahaanba xilligan noqon karin mid xitaa maamulka magaaladaasi ay qayb ku yeeshaan maamulka SSC Khaatumo. Jabhadda Somaliland ayaana si toosa u sheegtay gacankuhaynta magaaladaasi inay tahay mid waajib ah xilligan in dhankooda looga dambeeyo iyo sidoo kale haddii aysan arrintu sidaasi noqonaynin inaysan marnaba iyaguna aqbali doonin tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligan nabada keeni kara. Intaasi kadib odayaasha iyo sidoo kale haatan xubnaha kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa sheegay dhankooda in magaalada Ceerigaabo haatan arrinta keliya xal loogu heli kara ay tahay in magaaladaasi gacankuhaynteeda iyo sidoo kale amnigeedu iyaguna ay la wareegaan, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay midda xalka ku jira. Haddii ay diidaan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay gebi ahaanba si xoog uga saari doonaan gudaha magaaladaasi. Haatan waxaa keliya oo la sugayo waa dagaal uu si weyn uga qarxa gudaha magaaladaasi, iyadoona dhanka kale wararkeenu kelina magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna ay sheegayeen ciidamadii ugu badnaa oo haatan u dhuqansaday magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gurmadyada gaaraya magaaladaasi oo la tilmaamaya haatan inay yihiin kuwa aad u sii xoogeysanaya saacadba saacadaha ka dambaysa. Muuse ayaa la tilmaamay magaalada Hargeysa kulamo kula qaatay qaar ka mid ah hogaamiyaasha jamadiisa iyo sidoo kale kooxaha u qaabilsana dagaalka ah inuu si weyn ugu sheegay in xaaladdu xilligan ay tahay midaan gebi ahaanba inaan laga qarsan karin. Sidoo kale Muuse inuu sheegay inay laga marmaan noqonayso xilligan inay Ceerigaabo u diraan ciidamada qalabaysanaya. Sidoo kale Muuse inuu sheegay in Ceerigaabo ciidamada ay u dirayaan ay tahay midda keliya xilligan danta ay ka leeyihiin inay tahay in gudaha magaaladaasi ay noqoto mid gacantooda kusii jirta. Muuse ayaa sheegay Ceerigaabo haddii ay gacantooda ka baxday in gebi ahaanba gobolkaasi iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ay noqonayaan kuwa si weyn haatan gacantooda uga sii baxaya. Waxaana dhanka kale haatan si weyn usoo kordhaya cabsi iyo sidoo kale warwareyn la xidhiidha xaaladda jirta iyo sidoo kale haatan inay xaaladda u muuqanayso mid gacanta kasii baxaysa. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana la tilmaamayaa inay ahayd magaalada Ceerigaabo mid ay si weyn u foolanaysay iyo sidoo kale dhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale gurmadyada kala duwan ee gaaraya inay abuurayeen xaalada kale. Magaalada Hargeysa kulamo la tilmaamay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu inay ku yeesheen ayay si weyn isugu dhaarsadeen maleeshiyaadkii ugu badnaa in loo diray magaaladaasi iyo sidoo kale dagaalka magaaladaasi inuu yahay mid xilligani marnaba aanan si weyn aysan uga baaqsan karin, iyaguna si toosa u sheegay horey lagala wareegay Laascaanood iyo sidoo kale deegaano badan maamulo laga dhisay. Ceerigaabo haddii lagala wareegana maamulo xoogan halkaasi laga dhisay, maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamada uqabaysan halkaasi la keenayo. Balse jabhadda Muuse ayaa la tilmaamay inay si weyn iskugu keeneen xilligan inaysan haysanin jabhad u dagaalanta oo si weyn haatan dhiigga u hurta iyo sidoo kale xilligan inaysan gacanta ku haynin ciidamo haatan si weyn ugu carbisan dagaalada, iyagoona si toosa haatan calacalkood u noqotay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Sool ay noqdeen kuwo si weyn loogu jabiyey haatan Somaliland iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo gaarayay ilaa iyo 400 oo maxaabiis ah in lagu hayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana si toos ah u sheegeen taasi inay tahay midda xilligani sida weyn u abuureysa xaaladda jirta iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani midda caddaynaysa inaysan gebi ahaanba jirin xaaladda xilligani keeni karta halkaasi inay dhibaato ka taagnato iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay tilmaameen dhibaatooyinkii iyo sidoo kale fashiladii siyaasadeed iyo sidoo kale kuwii ciidan ay kala kulmeen gobolka Sool oo kale haddii ay kala kulmeen magaalada Ceerigaabo, iyadoona taasi noqonayso xilligan mid si weyn uga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeysay inay gebi ahaanba banaanka keenaysa xaalad kasta iyo sidoo kale dhib kastoo halkaasi ka jira. Isku day kastoo la tilmaamay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu inay sameeyeen ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid dhibaato iyo sidoo kale dhaawac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligan abuuraysa. Maalmihii ugu dambeysana xaaladda ahayd mid aad uga sii hadaraysa cabsi iyo sidoo kale warar aad xooggan oo la tilmaamayo xilligan inay si weyn uga jirto qiimo badan oo kamid ah deegaanada haatan Somaliland ayaa la tilmaamaya inay tahay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu ay garowsan yihiin haatan xaaladaha jira iyo sidoo kale cabsida iyo sidoo kale wararka baana xilligan ay dareemayaan inay tahay inay si weyn ogsoyiin ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay yihiin kuwa xilligan sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa iyo sidoo kale ciidamadaasi inay yihiin kuwa haatan si weyn usii kordhinaya awoodooda muddooyinkii ugu dambeysana samaysanayay agag cusub, taasi oo la tilmaamay inay tahay gebi ahaanba mid ay xilligan si weyn u muujinaysa xaaladana xilligan ay ka dhigaysa mid aad uga sii daraysa. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay Ceerigaabo ka taagnayd xiisad iyo sidoo kale inay ka jirta cabsi aad u xoogan iyo sidoo kale in si weyn loo filayay halkaasi inuu ka qarxi doono dagaal khasaare ballaaran geysta. Dhammaan arrimahaasi ayaa markaa laisku soo xooriyo waxay rajabeel iyo sidoo kale quus inay ku ridayeen qaar badan oo ka mid ah.
Bulshada oo la tilmaamay xilligan inay si weyn u doonayaan helidda nabad iyo sidoo kale xasilooni. Joogitaanka Muuse ee deegaanada Somaliland ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid aan gebi ahaanba xilligani ku salaysnayn nabad iyo sidoo kale xasilooni, iyadoona la tilmaamayo Muuse inuu caan ku yahay hurinta colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyin ba'an oo Muuse hore uga geystay qaybo badan oo kamid ah deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale SSC intaba inay tahay xilligan midda keenaysa in xaaladdu gacanta kasii baxdo, iyo sidoo kale Muuse inaysan jirin cid xilligan ay ka aaminayso qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kastoo xilligani si toos ugu dhawaaqa intaba. Colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu tan iyo markii Muuse la doortay ay ka geysteen Somaliland iyo sidoo kale SSC intaba waxaa la tilmaamay inay ku dhinteen dad aad u badan, taasi oo la tilmaamayo weli inay si weyn uga muuqato Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu inay usii hamuun qabaan yagleelidda haatan dhibaatooyin horle iyo sidoo kale dagaalo qarxa iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo halkaasi ka dhaca. Waxayna si weyn haatan ugu sii hamuun qabaan dhig badan oo daata, waana midda xilligani la tilmaamayo inay si weyn u diidayaan in badan oo kamid ah bulshada halkaasi ku dhaqan oo si weyn ugu arkaya taasi inay tahay mid xilligani dhibaato iyo sidoo kale mahadhooyin weyn xilligani geysan karta, iyagoona si toos ah u sheegaya dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale caqabadaha baana xilligani taagani inay yihiin kuwa aada uga sii daraya maalinba maalinta ka dambeysa, dhibaatadana xilligani ka dhigaya mid aada usii kordhaysa. Cabsi iyo sidoo kale wardhaad xooggan oo haatan ay dareemayaan, sidoo kale xaalado badan oo cakiran oo muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnaa qaybo badan oo kamid ah deegaanada Somaliland ayaana la tilmaamaya haatan inay si weyn haatan u geysanayso sameynada xooggan. Waxaana Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu xilligani si weyn loogu eedeeyey ka shaqaynta colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xooggan oo xilligani xargaha goosa iyo sidoo kale xaalada fashila. Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ayaana la tilmaamaya haatan ay wajahayaan arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan, xaaladana xilligani ka dhigaya mid aad uga sii daraysa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqanayay iyadoona dhammaan arrimahaas ay noqonayaan kuwa xilligani xaaladda si weyn uga sii daraya. Waxaana dhanka kale xilligani la tilmaamaya Muuse inuu abaabulayo dagaalo, dhibaatooyin iyo sidoo kale dhiig badan oo daata. Hore colaadii gobolka Sool looga horiyay ayaa si weyn loo ogsoonaa dhibaato badanna ka dhacday, halkaasina la tilmaamay inay ka dhaceen mashaqooyin aad weyn iyo sidoo kale jamadii ee SNM inay ka dhaxleen dagaaladaasi jab aysan horey u arag, iyadoona la tilmaamayo weli mid lamid a inuu doonayo in deegaanada gobolka Sanaagna xilligan uu ka abuuro. Muuse ayaa lagu yaqaana mid aan marnaba ka shaqaynin nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumartoona. Waa mid inta badan si weyn dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada u geliya dhiig badan oo daatay iyo sidoo kale dhibaato weyn oo dhacda, sidoo kalena si weyn uga soo horjeeda nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka bulshada. Muddooyinkii ugu dambeysana banaanka keenaysa xeelad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligan ay si weyn u muujinaya arrimahaasi, iyadoona haatan ay banaanka usoo baxayaan dibudhacyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xoogan iyo sidoo kale xaaladaha fashil ee xilligan ay ka taagan qaybo badan oo kamid ah deegaanada jamada SNM. Mucaaradka Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye ayaana qaba xilligani Muuse dagaalkani uu abaabulaya iyo sidoo kale duulaanka xilligan uu doonayo inuu ku qaado magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi uu ka sameeyey intaba inay tahay mid uu gebi ahaanba si weyn uga dhumanayo doorashada. Waxaana si toos ah doodooda ugu saleynayaan arrintaasi inay tahay mid xilligan la doonayo in doorashada looga dhunto, taasi oo ku tilmaameen inay tahay mid aysan marnaba aqbali doonin iyo sidoo kalena diyaar u yihiin xilligani doorasho, iyagoona si toos ah u sheegay doorasho dib u dhacday iyo sidoo kale doorasho waqtigeedii laga riixaa inay noqon karto mid iyadana geysata qalalaase ka dhaca magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid ah deegaanada jamada SNM. Waxaana si toos ah u sheegeen inay taasi noqon karto xilligani mid dhibaato badan geysata iyo sidoo kalena aysan marnaba suurtagal noqon doonin Muuse ahayn markasta bulshadu ku mashquuliyo dagaalo iyo sidoo kale dhiig badan oo daata, taasi oo ku tilmaameen inay tahay mid aan marnaba aqligal noqon doonin. Muuse waxay sheegeen inaan laga aqbali doonin xilligani dhibaato dambe iyo sidoo kale fashil dambe iyo sidoo kale qorshe dambe oo gurracan oo uu la yimaado, taasi oo ku tilmaameen inay tahay mid aan gebi ahaanba xilligani caqliguusan aqbali karin, sidoo kalena aysan suurtagal noqon karin xilligan in bulshada lagu qanciyo. Waxayna si toosa u sheegeen waxaa keliya lagu kala qanci kara xilligan inay tahay qabashada doorasho xalaal iyo sidoo kale doorasho ka dhacda deegaanada Somaliland. Waxayna sheegeen Muuse haddii uusan qabinin doorashadaasi in uu gebi ahaanba joojiyo dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha uu ka shaqeynayo. Waxayna tilmaameen Muuse inuu horey ugu maalay colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo u geystay, taasi ay tilmaameen inay tahay midda xilligani Muuse uu sida weyn uga shaqeynayo, iyaguna tilmaamaya Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu xilligan inay dadaal iyo sidoo kale waqti ku bixinayaan arrimaha taagan iyo sidoo kale dhammaan arrimahaas inay yihiin dibudhacyo iyo sidoo kale fashil xooggan iyo sidoo kale xeelada xilligani si weyn dhibaato xooggan u geysanaya maalmihii ugu dambeysay, iyana tilmaamayaan inay haatan xaaladda jirta ay tahay mid aad uga sii daraysa, iyaguna dhanka kale si weyn ugu adkeysanaya xeelad kasta iyo sidoo kale haatan qorshe kasta oo jira intaba inuu yahay mid xilligani gebi ahaan baan laga aqbali doonin Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxayna tilmaameen Muuse waxaa keliya oo laga dhar.